بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii lixaad weeye. Aayadda 30aad buu ka bilaabanaya, aayadda 39aad buu ku egyahay min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay oo u sheegay malaa'igta, ogeysiiyey Aadam inuu abuurayo dhulkana ay khaliif ka noqonayaan, isaga dambeynayaan ilmo Nebi Aadam. Malaa'igtii oo su-aal halkaa ka soo jeedisay oo tidhi: "Dad dhulka fasaadinaya miyaad aad khaliif oga dhigaysaa, annagoo oo aan marnaba kugu caasiyaynin oo ku tasbiixsanayna?" Ilaahay oo yidhi: "Waxaydan ogeyn baan ogahay." Aadam oo la baray wax alla wixii makhluuqaadka oo dhan magacyadooda la baray. Malaa'igta oo la yidhi: "Bal ka warrama, ii sheega magacyadan oo khalqigan magacyadooda sheeg sheega." Ay garan waayeen oo yidhaahdeen: "Ilaahu ma naqaano." Aadam oo la yidhi: "Sheeg sheeg adigu." Aadam oo wada sheeg sheegay kulligood. Ilaahay oo yidhi: "Miyaana idiin sheegeen waxaydan ogeyn baan ogahay, miyaana idin dhihin?" Markaa kabacdi markuu Aadam muuqday karaamadiisa iyo sharaftiisa Ilaahay markuu muujiyey kabacdi, Ilaahay uu yidhi: "Malaa'igta oo dhan u sujuuda." Malaa'igtii way sujuudeen. Ibliis oo ku dhex jiray baa diiday, gaal buu ahaa. Nebi Aadam iyo Xaawo ayaa la yidhi: "Jannada gela oo gala oo dega." Geed, hal geed baa la yidhi, geedkaa keli ah u dhowaanina. Geeddii baa shaydaan uu ku shukaamiyey oo geeddii bay cuneen. Dhulka u daadega la yidhi, kulligiin dhulka taga, dhulkaad nolol ku leedihiina. Nebi Aadam waa toobad keenay, kelimaad Ilaahay uu u laqinay buu ku toobad keenay. Ilaahay baa ka aqbalay toobadii. Markaa kabacdi haddana waxaa la yidhi: "Dhulka u dega." Iyo Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis dhulka u degaa la yidhi. Ma sidaasaan ku kala go'nay? Maya. Haddii markaan kitaab iyo rasuul iyo hidaaye iyo hanuun xaggayga markuu idinka yimaada, ciddii raacdana adduun iyo aakhira toona khasaari maysa, ciddii diidana naar baa la gelinayaa. Darsiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, id wakti qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu u yidhi, innii anigu khaaliqun mid jaacilun mid yeelayaan ahay, fil ardi dhulkan yeelaya, khaliifatan kuwa dhulka isaga dambeeya. Aadam iyo caruurtiisa kuwa jiilba jiilka kale, markuu jiil imaadaba jiil kale uu bedelaya, dhulka ay camirayaan baan ka dhigayaaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama tashanaye, cidna lama tashado, laakiin Ilaahay wuu ogeysiiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: "Atajcalu, miyaad yeelaysaa, fiiha, ardada dhexdeeda, man, dad miyaad yeelaysaa, yufsidu, fasahaadinaya oo macaasi ku samaynaya, fiiha, ardada dhexdeeda, wayasfiku daadinaya, addimaa'a, dhiiggana daadinaya, oslaynaya, walxaal naxnu anaguna nusabbixu, aanu tasbiixsanayno, bixamdika, mahadcelintaada anagoo ku jirno, annagoo mahadcelinna kugu darayno, kuna tasbiixsanayno, ku nasahayno oo aan marnaba kugu caasiyayn, miyaad dad noocaasoo kale abuuraysaa dhulka oo ay u khaliif noqonayaan?" Su-aashaas waxaa la yidhahdaa su-aal ictiraad ma ahe, waxa weeyaan su-aalu isticlaam weeye. Yani way weydiinayaan mustaclimiina la ictiraadin, yani ma ictiraadayaan, laakiin xikmadda ku jirtay Alla weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Annagoo weligaa nabiga kuu tasbiixsanayna oo aan maarata marnaba kuga casiynin, oo wanuqadisu tahirayna, laka adiga, wax alle waxaan kuu cunamin oo dhan, naqsi oo dhan kaa tahirayna, iyo ceeb oo dhan iyo shirki oo dhan. Qaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: "Innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn ayaan ogahay." Xikmaddii wataa, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam u doortay inuu abuuro. Waxaydan malaa'igtii idinku ogeyn baan ogahay baa Ilaahay yidhi. Aadam baa markaa karaamadiisa Ilaahay inuu muujiye ayuu damcay. Wacallama, wuxuu baray, Aadama, Aadam, alasmaaa, asmaa almusamayaat, wax alla wixii khalqi ahaa magacyadoodii buu baray, kullahaa, dhammaantood. Huma carada, waa bandhigay, hum, ashyaadii Ilaahay uu abuuray, cala almalaa'ikati baa loo bandhigay. Sheeg sheega la yidhi, bal musamayaadkan khalqiga magacyadooda sheeg sheega. Faqaala, wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: "Ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, makhluuqan magacyadooda bal sheeg sheega buu yidhi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyada makhluuqa oo dhan baa la baray Aadam. Huma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay khalqigii oo yidhi: "Magacyadooda sheeg sheega." Faqaala, wuxuuna yidhi: "Ambi'uunii, ii warrama," imtixaan weeye, "biasmaa'i haaulaa'i, makhluuqan magacyadooda bal ii sheeg sheega buu yidhi, "in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya. Inakum mustaxiquuna lilafdaliyati calaa Aadam."
Aadam inaad ka fadli badan tihiin oo idinku aad ka mudan tihiin in khaliif la idinka dhigo, hadday runtiin tahay, bal magacyadan sheeg sheeg buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, subxaanaka, ilaahow nasahnaantaada waanu ku nasahaynaa, xumaan oo dhan baan kaa nasahaynaye. Laa cilma lanaa, cilmi annaga nooma sugna, waxaan makhluuqaadkan ama sidaanadaba cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay ma ogaya, annaga cilmi kale ma lihin, makhluuqaadkan magacyadoodana nama aadan barin. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu, alle cilmi badan oon waxba ka qarsoomin baa tahay, alxakiimu, alle xikmad badanoo shay walba meeshuu mudan yahay dhiga ayaa tahay. Saas ayay malaa'igta ku jawaabeen, isma adkaynine, Ilaahay bay u hoggaansameen. Marka malaa'igta waxaa loo sheegayaa, yani waxa ay iyagu dhinaca keliya ka arkeen ma ahe, oo fasaadka iyo dhiiggay daadinayn keliya ma ahe, dad wa wanaagsan Ilaahay inuu ka soo saari doono, rusushii iyo ambiyadii iyo sidiiqiintii, awliyadii, shuhadadii, dad Ilaahay cibaadadiisa si dhaba u gutay inay kasoo bixi doonaan ayuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Saasa ayaa lagu qanciyey Aadam. Marka sharaftiisa saa halkaasa lagu muujiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idin dhihin, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi? Falama qaala Aadamu, Aadam baa Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Rabbi Aadamu: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, makhluuqaadkan magacyadooda u sheeg sheeg buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Falamaa goortii amba'ahum u warramay Aadam biasmaa'ihim, makhluuqaadkii oo dhan magacyadooda markuu sheeg sheegay, kan geed baa la yidhaahdaa, kan qurac baa la yidhaahdaa, kan geel baa la yidhahdaa, kan geri baa la yidhahdaa, kan ari baa la yidhahdaa, kan lo baa la yidhahdaa, kan bani aadam baa la yidhahdaa, kan dhul baa la yidhahdaa, kan cir baa la yidhahdaa, makhluuqaadkii oo dhan markuu sheeg sheegay, qaala wuxuu yidhi Rabbi: alam aqul, miyaanan dhihin, lakum idinku malaa'igtiyey, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada waxa ku maqan oo idinka aydan ogeyn ayaan ogahay, miyaanan idin dhihin? Oo wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum taktumuuna, waxaad qarsanaysaanba waan ogahay, waxaad ku hadlaysaan iyo waxaydan weliba kuba hadlinba laakiin aad ku hadli doontaan iyo waxaad samayn doontaan anugu waan ogahay, miyaanan hore idin dhihin? Halka waxaa ka muuqday Aadam fadligiisi iyo sharaftiisiba Ilaahay uu muujiyey, malaa'igtu Alla uu muujiyey subxaana wa tacaala. Intaa markay dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: u sujuuda haddaba. Wadkur xus, wadkuruu, warbal xusuusta, id waqti qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu u nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda aanu nidhi. Aadam u sujuuda markaan dhahnay, bal ka warrama. Oo fasajaduu, ay sujuudeen. Sujuuddaas maxay tahay? Ikraaman liaadam wa tacdiiman lahu, Aadam baa lagu karaamaynaya waana lagu weyninaya, wa cubuudiyatan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna waa lagu caabudaya. Amarka Ilaahay baa le cibaadada iyo sujuudda iyo cibaadada Allay u dhacaysaa. Aadamna karaama iyo sharaftiisa ayaa halka lagu muujinaya. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igti, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogaya, abu shaytaani wey, shaytaanka aabihiisi weynaa wey Ibliisku. Abaa, waa diiday inuu sujuudo. Wastakbara, waana isweyneysiiyey, sujuuddii ba iska weyneysiiyey. Wa kaana min alkaafiriina, gaaladuna ka mid ahaa. Wastakbara calaa amri illaahi, Ilaahay amarkiisi wuu ku kibray. Wa calaa Aadam, Aadam inuu sujuudan waa iska weyneysiiyey. Wa kaana min alkaafiriina, gaaladuna ka mid ahaa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Fii cilmi illaahi, Ilaahay waa ogaa, horeba gaalada uga mid ahaa. Isagoo gaal ahaa malaa'igta maxaa dhex geliyey? Wuu ku dhex noolaa, wuu dhex joogay. Malaa'igta markiisa horeba ka mid ma ahayn, sida meelo badan ku sugan. Ibliis waxaa laga abuuray naar, weliba waxaa laga abuuray ololka laga abuuray ama holaca ayaa laga abuuray. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray, Aadamna dhoobaa laga abuuray. Marka isku jinsi ma aha, laakiin wuu ku dhex noolaa, markaasuu kibray oo isweynaysiiyey. Qaala meelo badan ba lagu soo sheegay Qur-aanka, aan ugu tegi doonaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qulnaa, waxaanu nidhi, waxaanu dhahnay, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata dega, wa kulaa, cuna oo cabba, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, arsaaqad waasica, aklan ragadan, arsaaqad waasica ka cuna, xaytu shi'tum, meel alle meesha doontaanba ka cuna baa Ilaahay yidhi. Aadam iyo Xaawo karaamadoodiiba Ilaahay halkaa ku muujiyey oo jannada gala oo meel alle meesha doontaan ka cuna baa Ilahay yidhi, jannadan ballaaran.
Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina labadiina, Aadam iyo Xawa, haadihi shajarata, geedan waa geed mucayan ahoo Ilaahay uu tusay oo Alla u sheegay weye. Fatakuunaa, haddaad geeddaa cuntaan waxaad noqonaysaan min aldaalimiina. Fatakuuna, aad noqotaan markaad cuntaan kabacdi aad noqotaan min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee xuduudda Ilaahay ka gudbay oo Alle ku caasiyay aad noqotaan. Tilka xuduudullaahi waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu, wakay aayad ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: faazallahuma shaytaan. Shaytaan markuu arkay Aadam in Aadam in Ilaahay karaamo dheeraad ah siiyey, isagana uu Alle ku caasiyey, lacnada Ilaahay oo ku dhacday, sida aayado kalean ugu tegi doono, Ilaahay lacnadiisii ayaa ku dhacday. Markuu arkay lacnada Alle inay ku dhacday ayuu cadaawad qaaday. Cadaawaddii uu qaaday buu halkaa durbo ka bilaabay. Fa azallahumaa, waa sambiririxiyey. Zallada waxaa la yidhaha sambirix, lugta oo kula fakato aad sambirixta ayaa la yidhaha, sida nin dhoobo ku simbirixday oo kale. Fa azallahumaa, labadooda waa sambirixiyey, Aadam iyo Xawa. Ashaytaanu, shaytaan baa sambirixiyey. Canhaa, jannadii xaggeedu ka sambirixiyey. Awqacahumaa fi lmacsiya, macaasi buu ku riday. Fa akhrajahumaa, jannadii buu ka soo saaray. Bisababi haadihi zalla, zalladaas iyo sambirixadaas uu sameeyey ayuu jannadii kaga soo saaray. Geedii ayay cuneen. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray jannadii laba Aadam iyo Xawa, mimaa kaana fiihi, waxay ku sugnaayeen oo nicmo ah oo jannadii ah, cunitaankeeda iyo barwaaqadeeda iyo nicmadeed buu ka soo saaray. Sababta looga soo saarayna waxaa weeye gefka ay ku dhaceen ay shaydaan uu shukaamiyey, si u shukaamiyey, u waday, u waday, u waday, marka dambe uu ka soo saaray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, bacduhum bacdukum barkiin ihbituu. Wa qulnaa, waxaan nidhi baa Ilaahay yidhi, ihbituu, dega, bacdukum barkiin libacdin barka kale caduwun, isagoo col u ah, idinkoo cadaawad iyo col isu ah dega baanu nidhi. Aadam iyo Xawa iyo Ibliis weeye saddexdaba dega aan la yidhina oo jannada ka dega Ilaahay uu yidhina. Cabdullaahi binu Cabaas iyo Abu Saalix iyo rag badanoo saalixiinta salafka ka mid ah ayaa ku fasiray. Walakum, waxaad leedihiin, fi lardi, dhulka, mustaqarun, makaano sugnaasho, dhulkaad ku sugnaanaysa ku noolaanaysaan, wa mataacun, iyo raaxo iyo nolol, ilaa xiinin, ilaa cumrigiin uu ka dhammaado. Qolo walba intii cumrigooda ilaa ay dhammaysato dhulkaad ku noolaanaysaan, janno ku noolaan maysaana dega baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shaytaankii baa soo dejiyey oo ka soo saaray. Waka Ilaahay yidhi: ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciiri. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Weliba Nebi Aadam waa ka joogsaday markii uu geeda cuna uu yidhi Ibliis, waa ka joogsaday. Wuxuu yidhi Ibliis, aayado kalean ugu tegi doonaay, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiina, buu yidhi. Ilaahay wax kale idinkama celinin geedan ilaa laba malag inaad noqotaan ama jannada aad weligiin ku waartaan, taasuu ayuu Ilaahay idin diidan yahay. Saa daraaddeed cuna buu yidhi geedan. Aayad kale wuxuu ku yidhi: ma ku tusaa mulkin laa yablaa, geeri aadan mulki daa'im ah iyo nolol daa'ima ma ku tusaa buu yidhi. Maa nahakumaa rabbukumaa can hadihi shajarat ilaa an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Markaas way ka joogsadeen. Markaasuu u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakuma lamina naasixiina. Ilaah buu ku dhaartay inaan naasix idin ahay, cuna buur geedi. Geedii bay cuneen. Dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa. Aayado kalean ugu tegi doonaa. Waa ka Ilaahay yidhi: fabadad lahumaa sawaatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna waqaala maa nahakum alam anhakuma can tilkuma ashajarati waaqul lakuma ina shaytaana lakuma caduwu mubiin. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waa u tegi doonaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fatalaqaa, markii gefka uu ka dhacay Aadam, jannadiina laga soo saaray, fatalaqaa, wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigii wuxuu kala kulmay oo Rabbi u laqinay, Rabbi baa u laqinay oo u sheegay kelimaatin, kelimaad ayuu Alla u laqinay oo uu ku toobad keenayay, oo kelimadaas uu dhahaya, yaquuluhunna, yaquulu lahunna, kelimada uu leeyahay. Faqaalaha, kelimadii buu yidhi, fataaba calayhi, Alla waa ka aqbalay kelimada Ilaahay u laqinay oo Alla ka aqbalay. Waa tee? Waxaa weeye: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriina weye. Fatalaqa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay, min rabbihi, xagga rabbigii, kelimaatin, kelimaad uu ku toobad keenaya ayuu Ilaahay xaggiisa kala kulmay, Allah u sheegay.
Fataaba, waana kelimaadkiina waa yidhi fataaba calayhi, ilaahayna waa kaga toobad aqbalay. Innahu rabbi huwa rabbi attawaabu, mid toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Qulnaa waxaanu nidhi mar labaad, ihbituu dega minhaa jannada xaggeeda jamiican idinka oo dhan, waa Aadam iyo Xaawo iyo Ibliiskii weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, fa ma sidaasaan ku kala go'nay oo dib dambeba naxariista Ilaahay miyay halkaa nooga dhammaatay? Maya. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado, waa rusushii iyo kutubtii hadday idin timaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga ciddii raacda oo rususha iyo kutubta qaadata, raacda, aaminta, rumaysa, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, fii ma yastaqbiluun, waxa ay kusii socdaan oo aakhiro ah dhib kala kulmi maayaan baa Ilahay iyo cabsi. Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan, wixii hore nicmadii adduunye ay ku haysteen u murgi maayaana, wax ka weyn oo ka qiimo badan baa Ilaahay siiyey. Sacaadat dunya walaakhira baa Ilaahay siinaya dadkaas kutubtii raacay, Aadam iyo carruurtiisaa loo jeedaa. Waaladiina kuwa waa kuwii raacay, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga kuwa diidana, ulaa'ika kuwa iyo rusushii beeniyey aayaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo sharciga ah iyo rusushii iyo kutubtii kuwa diiday, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar baa la gelinayaa baa Ilaahay yidhi. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna, way ku waarayaan baa Ilahay yidhi, weligood waa ku jirayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nacuudu billah, Ilah baan ka magan galnay. Marka labadan marna la yidhi ihbituu, taa hore soo dega la yidhi, haddana mar labaad baa la yidhi ihbituu soo dega. Maxay kala tahay? Taa hore yani taa hore waxaa ku xirnaa aayaadka ku xirnaa iyo macnaha iyo tan dambe waxa ku xiran aayaadka ku xiran baa kala deg ayaa kala gedisan. Tii hore dega marka la yidhi, markii u horreysay cadaawadan ay dhacday bay ahayd, khaladkan uu dhacay bay ahayd. Tan dambena waxaa loo sheegayaa haddii labadaas qaybood oo loo qaybsami doono, ciddii raacdana Ilaahay inuu janno gelinayo, ciddii diidana Ilaahay inuu naar gelinayo. Macnahaasaa looga jeeda. Darsiganan halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.